Waxaa ka faa'iiday shalay anoo online ku gadaya inaan maanta dukaan heer dukaan aan furta aa gaaray. Waxaa ku bilaabay boorso iyo kabo, boorso 12 xabe ah iyo kabo 8 xabe ah aa ku bilaabay.
Assalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan. Magacaygu waa Yuusuf, halkanina waa Cusub TV. Ku soo dhowaada barnaamijkeena tiknoolajiyadda maanta. Barnaamijka tiknoolajiyadda maanta waxaan aalaaba ku soo qaadanaa saameynta tiknoolajiyadda nololeed iyo fursadaha ay bixinayso. Barnaamijkeena tiknoolajiyadda maanta waxaan ku soo qaadan doonaa ganacsiga iyo tiknoolajiyadda, kaas oo aan maanta kaga hadli doono isbedelada cusub ee e-commerce. E-commerce waa mid ka mid ah tiknoolajiyadda cusub ee waayahan dambe soo korortay. E-commerce waxay isbeddel xooggan ku samaysay hababkii hore ee loo ganacsan jiray, taas oo shaqo abuur u noqotay dhalinyaro badan oo shaqo la'aan ahaa. Maanta ganacsigu wuxuu ka gudbay heerarkii hore, isbeddello waaweyn ayaa ku dhacay. Ganacsiga cusub wuxuu ka bilaabmaa fakir, wuxuu ku kobcaa internet, wuxuu ku shaqeeyaa mobile money. Facebook, TikTok iyo WhatsApp waxay noqdeen suuqyo la taaban karo. Dad badan oo Soomaaliyeed, haween, dhalinyaro iyo xitaa arday waxay si maalinle ah u iibiyaan dhar, agab guri, adeegyo oo la isku qurxiyo iyo waxyaabo badan. Aan tusaale u soo qaadanno Ikraan Guuleed Cali, waa gabar ku nool Muqdisho. Waxay baraha bulshada ku iibisaa dharka dumarka. Ma aysan lahayn dukaan, mana lahayn shaqaale joogto ah, laakiin waxay lahayd mobil, internet iyo niyad qurxoon.
Magacayga waa Ikraan Guuleed Cali, goobteeda ganacsina waa Iki Fashion oo ku taala Taleex, oo kasoo shaqeyneysay dharka dumarka online ahaan, dharka dumarka soo shaqeyneysay. Sidoo kale waxyaabaha dumarka isticmaala, boorsooyin, kabooyin, cabaayado, waxyaabahaas ku gadaa. Social mediaha waxyaabo badan oo iga caawiyay, aaladaha kala mid eh Facebooka, TikToka iyo Instagramka, Snapchatka. Alaabteeda waxaa ugu gudbin jiray dadka inaa alaabta markay soo dalbadaan kadib delivery aa u sameeyo, mootaha u saaro, goob kasta ay joogaan alaabtooda loogu geeyo. Ha noqoto social mediaha inaa videoyadii waxyaabihii aa soo dhigo ay arkaan dadkii, xataa even dad qaarkood video call aa ku wacdid, aad tustid alaabtii. Waxaa kusoo bandhigi jiray aaladaha Facebooka, TikTok, Instagram, Snapchat. Wallaahi alaabta hadba saa u xayeysiinaysid ku xiran tahay. Xayeysiintaada dad waxaa jira isla markii aad soo xayeysiisid isla markii alaab kaa soo dalbanayaan, iyo dad waxaa jiro oo xoogo inay xogtaadii waxaa raadiyaan, ay page-kaaga sii gadaan, ay sii fiiriyaan videoyo kale haduu kasii dambeeyo, waxyaabo badan. Wallaahi waxyaabo badan, ha noqoto dhararka qaarkood aa original aa kasoo original ahaan aa u keento in isla markii maalinta xogta koobigeeda la sameeyo. Waxaa ka faa'iiday shalay anoo online ku gadaya inaan maanta dukaan heer dukaan aan furta aa gaaray. Waxaa ku bilaabay boorso iyo kabo, boorso 12 xabe ah iyo kabo 8 xabe ah aa ku bilaabay. Hadda wuxuu maroyaa heer oo boorsooyinkaas halahaas kasii badan oo dukaanka loogu imaado, kabooyinkaas halahaas kasii badan, dharka anytime.
Ganacsiga dijitaalka ah ma ahan mid caqabad la'aan ah. Kalsoonida macaamiisha iyo tayada alaabta iyo waqtiga gaarsiinta dhammaan waa arrimo u baahan in si dhab ah loo maareeyo.
Caqabado waxaa ka mid ah, ha noqoto dadkii aaminaadii xoogaho yaraato. Inkastoo qofka markaa online wax kaaga soo dalbanaya, waxaa laga yaabaa sheyga inuu ku dhaho sheyga saare waba ma ahanbo, oo sheyga iisoo dhiibta iyo sheyga video aa ka arkay isku mid ma ahan bataatan, iyo inuu qofka ku caayo hadda alaabtiisa ka daahisid, rafaadyadaas camal aa la kulan, laakiin alxamdulilah. Wallaahi dhanka costiga hadii la online ka fiican, dhanka hadii la dhaho macaamiishane waxaa u fiican dukaanka inay imaadaan oo sheyga arkaan ay taabtaan, hadhow online se cilad kaaga soo gudbinin. Laakiin kooda hore customerka waa soo bare, online ka kusoo barane, kadib aa dukaanka gaaray. Okay, waxaa aad ii caawinayay internetka, aad ii caawinayay, ha noqoto videoyadeeda inaan kusoo bandhigo TikTok, Snapchatka, Instagramka, WhatsAppka, inaan soo saaro videoyada meesha aan kusoo bandhigo, then dadka kasoo dalban jiray. Okay, lacagaha waxaa lagu jiri jiray ha noqoto EVC Pluska, Premier Walletka, MyCash, waxyaabahaas aa lagu diri jiray lacagta. Online-ka wax fiican waaye. So maanta meesha kasoo bilaabay iyo meesha taaganahay isku mid maaha. Dadka jecel inay online ka bilaabaan waxaa fariin ugu dirayaa: horta shaqada online ka shaqo fiican waaye. Waataa maanta ani horumar aa ka sameeyay.
Sidoo kalena dad waxaa jiro maskaxdooda fikrado badan ka guuxaya, haddana qaab ay kusoo bandhigaan iyo cabsi ay hayso. Ani waxaa dhihi lahaa yaa la cabsani, wax kasta samee, wax kasta hadaa aa ku guuldareystid beriyaa guuleysanay.
Markaad e-commerce wax ku iibinayso, waa fursad uu qof walba heli karo. Haddii aad damacsan tahay inaad e-commerce wax ku iibiso, waa fursad muhiim ah, taas oo qayb weyn ka qaadan karta inaad horumar ka samayso ganacsiga. Looma baahno kumanaan doolar si aad u ganacsato. Waxaa kugu filan hal taleefan, hal aragti iyo hal dadaal. Maanta dukaankaaga waxay noqon kartaa muuqaal toos ah, lacagtaaduna waxay mari kartaa hal SMS. Su-aashu waa, adigu diyaar ma u tahay? Intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeeni teknolojiyadda maanta oo aan ku soo qaadanaynay qaybta ganacsiga, kaasoo aan ku qaabaadhigaynay e-commerce iyo fursadaha uu bixinayo. Waraysigeennii Ikraan wuxuu muujiyey sida dhallinyaro badan ay ugu guulaysteen ganacsiga online-ka ah. Ikraan waxay tusaale u tahay kumanaan dhalinyaro ah oo ku guulaystay ganacsiga online-ka ah, heer ay gaartay inay furato dukaan iyadoo ay leedahay. Maanta waad ka faa'iidaysan kartaa fursadaha ay bixinayaan internetka, aaladaha iyo social mediaha. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.